Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon daawadayaal iyo dhegaystayaal idil ahaantiin ku soo dhowaada xilitabinta wareed ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti. Qodobadaad ku maqli doontaan warkaygani kuwooda ugu doorka roon ee aanu idinka hayno dalka, gobolka iyo dacallada dunidana waxaa ka mid ah: qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee suuqa hilibka ee Cali Sabiix ayaa sida fiinta uga qayliyey lacaga dheeraad ah oo ay duldhigatay ganacsiyadooda dowladdu. Ciidamada booliska ee dalka Bakistan ayaa maxkamadda sare u gudbiyey kiiska falkii lagu toogtay ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku naf waayey shil diyaaradeed oo ka dhacay harada Victoria ee dalka Tanzaniya, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad maqli doontaane ku soo dhowaada. Waxaanaynu ku horreyn doonaa wararka dalka ee qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee suuqa hilibka ee Cali Sabiix ayaa sida fiinta uga qayliyey lacago dheeraad ah oo ay duldhigatay ganacsiyadooda dowladdu, taasoo ay ku sheegeen mid xadka baxa oo ay dhabarka kaga jebinayaan maamulka gobolka, waxaana ay qaarkood codsadeen in dalka laga mustaafiriyo. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddaan hooyadii dalka nahay, wuxuu waa dowladdayadii, ma diidin. Maxaan ku idhahdaayay, halkii ay noo soo rartay, noo dhistay, ay noo garatay iyaa nimidnay. Bismillah nidhi. Maxaan ku idhahdaay, waana la xayuubiyey, neefkiiba ku faran baa la saaray. Halkeen ka keennaa lacagta? Dumarkay waa agoon. Maxaan ku idhahdaay, waa iyamuunu odageegu soomeerkayuu aqalka ku laabay. Ciyaal sidiinaan u shaqaynaa, ma Liibiyaana naga soo masaafuriyey? Ya neefkiiba ku faran baa la saaray. Xaggeen tagnaa? Dee inay dowladduna dhoofiso iyo inay dadkii dalka noo garato oyna masaafuriso, badda Hindiya nagu gurto, iyo inay, maxaan ku idhahdaa, xal noo hesho, iyo labadaa hana noo kala caddeeyo, kabaseerkana hala noo geeyo.
Bes way dhantahay. Bes way.
Odayada, maxaan ku idhahdaa, gasaarkiina wayna lumiyeenoo inay hadhaan, inaan hadhnay doonayaan oo buljeeba iyagu naga cuna oo adhigay noo qalaan oo, maxaan ku idhahdaa, koogaa bilaasho oo, maxaan ku idhahdaayay, Ilaahay baa wax siin lahe, muraadkay qashaa oo lacag bay buuxsadaan.
Sax.
Annaguse waan baqtin caloosha iyadiina, maxaan ku idhahdaa, halkaa baana nagaga qaata. Calooshaaba adhiga noogu jirto, ubad ku koriya agooma.
Sax.
Dumarka badh baan aqalle lahayn oo Ilaahay uun og yahay oo law yuuryuurana marakaniic hoostood. Ya badh baa tira ku jiro oo shabakaartee laga bixiya, ya oo, maxaan ku idhahdaayay, soomeernimo u waayey waxay kara iskaga bixiyaan. Badh baa marakaniic hoos fadhi, badh baa, maxaan ku idhahdaayay, dilaalka iska bixiya bixin tiranoo dadka dhex meermeer, badh baa jeexjeex qaata, badh baa dilaalka, maxaan ku idhahdaay, la xidhxidhayo uu ariga ka damiima.
Hay. Hay.
Silic waxba nooma hado. Dee inaan Liibiya ka niminay oo dad aan nahay oo nana masaafuriya annaga iyo leta, waxa aan u shaqaynaynaba, dadkaan u shaqaynayna, dalku unbuu ku dhashay, dalku unbuu waxtar u yahay.
Hay.
Inaad masaafirisna noo darto, badda Hindiyana nagu shubo, iyo inaan, maxaan ku idhahdaayay, xalna noo helo, uu kamasaarku noo helo. Meel kale waan ka quusana. Maamul goboleed waa kana cunay ee xadhigla naga noqday. Wax meesha madahab baa noo yaalla hooye, ma lacag baan ugu niminay?
May. May.
Ya ka dilaalka 200 doonaya, maxaan ku dhahday, annaga unbuu naga bixo, neefka yaga unbuu ka baxaa. Midiba dilaal lama noolo, annaguna ma noolin. Dee inaan masaafurisna noo arko, ya baadiyana ma noolo.
Hay. Bes way dhan.
Masaafuris halkii aan bismilla nidhina ee dowladayadu ay noo soo rartay, ma diidin, bismillah nidhi.
Hay.
Waxaa nagu helay, maxaan ku idhahdaayay, diirasho oo neefkii ku fara saaran yahay.
Sax. Hay.
Waan kuu tirin, dadweynuhuna waa kaa wala jooga.
Hay. Bes way dhantahay.
Ya sidaa iyo salaamu calaykum.
Waa nii tiri.
Kabaseerka hana noo geliyo oo odayada geedka hana noo geeyo. Xal wixiina noo helana waan arkayna. Masaafuris haddiina noo gartana waanana masaafurin. Ilaahay baa ilaahay.
Waxa weeyaan habo, neef walba lacag isu iska leeyahay.
Sax.
Neef kasta oo halkaa laga soo qaaday wax dul socdu wala leeyahay.
Sax.
Haye, hadduu jeex yahay iyo hadduu wax kale leeyahayba, nin Itaaliya nin Itaaliya midna looma nixin habo.
Hay.
Way walwalna waa dul saaray lacagtaa. Waar waxaan qaadi karayn. Annaka iyo neefka ku dhahaatay 1200 bay isku tagaysaa, ka qalay iyo ka maxayn iyo ka maandala isku wada geysa tus. Haye, annaku waan ka badannahay qoladeeda, weliba sariibada tagaysaabo ya. Annaku habay adhiga melihin, annaku dadkaabaa iskale, waan soo iibsanaa. Annaku dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa inay, maxaad aragtaase, hoos noo eegto, ay naga naxdo, ay waxaan ku meermeerayna aragto ubadda ku koraye iyaan doonaynaa habaana. Dadka intaa leeg habay dan miyaan leenahay? Annagu laba danood ma kala lihin. Waxaa nala hadlayna waa dowladda iyadii. Hana noo turaan leenahay, hana noo naxaan leenahay, hana na eego lacagta, waxana noo reeba. Annaka ma diidano, nagolna amarka annagu.
Waxaa isa soo taraya walaacyada laga muujinayo dayac dhinaca nadaafadda ah oo soo food saaray caasimadda Jabuuti, taasoo qashinku uu buuxdhaafiyey xaafado ka mid ah magaalada. Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey walaacyada laga muujinayo dayac dhinaca nadaafadda ah oo si aad ah looga dareemayey caasimadda Jabuuti, xilli qashinku uu buuxdhaafiyey xaafado ka mid ah magaalada. Dadka reer Jabuuti ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn u lafagurayay, isla markaasina wax lala yaabo ku tilmaamay qashin fara badan oo dhooban agagaarka goobo ganacsi oo ku yaala xaafadaha shanaad iyo lixaad. Waxaa sidoo kale aaggaasi laga dheehan karaa inay fadhiyeen biyo wasakh ahi. Kasako walaacyada bulsho, waxaynu ognahay in nadaafad xumadu ay tahay haliso caafimaad oo ay wajahayaan dadka ka ag dhow goobtu. Xilli guud ahaan dalku uu ku jiro wakhti qaboobe ah, isla markaana qaybo ka mid ah dalka laga dareemayey xumad baahsan oo soo riidatay dadyow kala duwan. Arrintani ayay bulshadu u aaneyneysaa dayac lala xidhiidhinayo maamulka heer degme ee caasimadda iyo ilaa xukuumadda, taasoo nasiib darro ku noqon karta bilicda caasimadda, isla markaasina waxba kama jiraan ka dhigaysa waxqabadyo ay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Geelle ku faanaysay inay dalka ka hirgelisay muddooyinkii u dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay dalka Jabuuti kadib markii la sheegay inay casuumad ka heleen dhigooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay dalkeena Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu casuumad rasmi ah ka helay dhiggiisa Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Wafdiga ayaana markii ay soo gaadheen amaba ay soo caga dhigteen gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse oo booqasho rasmi ah oo 3 maalmood qaadan doonta ku joogi doona Jabuuti ayaa inta uu ku sugan yahay dalka waxa uu kulamo ku saabsan xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada waddan uu la yeelan doonaa madaxda ugu sarsareysa dalka Jabuuti. Sida lagu yidhi warar ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee ku hadla xukuumadaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Ciidamada booliska ee dalka Bakistan ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi u gudbiyey kiiska fal lagu toogtay ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan, arrintaasoo ay jees-jees ka dhan ah cadaaladda ku tilmaameen Khan iyo kooxdiisu. Booliska Bakistan ayaa gudbiyey warbixin ku saabsan weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan, kaasoo rasaas lagaga dhaawacay lugta xilli uu la socday dibadbaxayaal ay kaga soo horjeedeen dowladda. Maamulka gobolka bari ee Punjab oo ah halka toogashadu ay ka dhacday ayaa shalay oo ahayd Isniin u gudbiyey warbixintii ugu horreysay ee xogtaasi kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi, taasoo amar ku soo saartay in warbixinaha la diiwaan geliyey lagu keeno muddo 24 saacadood gudahooda. Warbixinta booliska ayaa lagu gudbiyey kiis ka dhan ah la dagaalanka argagixisanimada, waxaana Nafiid Axmed loo haystaa inuu yahay qofka weerarka geystay, kaasoo lagu xidhay goobta weerarku ka dhacay 3dii Noofembar ee bishani. Hogaamiyeyaasha xisbiga uu ra'iisul wasaare Khan ka tirsan yahay ayaa ku dhaleeceeyey warbixinaha booliiska inay yihiin ku jees-jees cadaaladeed. Waa warbixin aan macno lahayn, xitaa uma qalmaan waraaqaha ay ku qoran yihiin, mana aqbalayno qaabka ay tahay hadda. Waxaan raadin doonaa dhammaan waddooyinka aan ku helayno cadaalad, ayay yidhaahdeen hoggaanku. Sarkaal sare oo ka tirsan Xisbiga islamarkaasina la socday Khan markii uu weerarku dhacayay ayaa isna sheegay in ay ahayd mid ka turjumaysa xaaladda Bakistan oo ra'iisul wasaarihii hore ay ku adag tahay in la diiwaan geliyo kiis boolisku ay dabada ka riixayaan. Ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan oo 70 jir ah ayaa hogaaminayay mudaharaad socod ahaa oo taageerayaashiisu ay ku tegayeen caasimadda si ay uga dalbadaan doorashooyin wakhtigooda ka soo horumaray dowladda, iyagoo ka yimid markaa magaalada Punjab ee gobolka Wasiirabad, halkaasoo ah goobta lagu toogtay maalintii Khamiistii ayna dhaaftay. Dalalka Ruwanda iyo Kongo ayaa is-afgarad buuxa ka gaadhay sidii meesha looga saari lahaa xiisad siyaasadeed oo muddo u dhaxaysay, taasoo hoos u dhigtay cilaaqaadka labada dal. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo Ruwanda ayaa isku raacay in ay xoojiyaan dadaalada ay hoos ugu dhigayaan xiisadda ismariwaa ee u dhaxaysa, isla markaasina ay is-afgarad ku xalliyaan qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhex xaloosan. Xidhiidhka goboleed ee dalalka bartamaha Afrika ayaa bilihii u dambeeyay aan xasiloonayn, iyadoo DRC Congo ay ku eedeysay dalka ay deriska yihiin ee Ruwanda inuu taageero maleeshiyaadka fallaagada ah ee barakiciyay tobanaanka kun ee qof ee muwaadiniinta ah. Haddaba, bayaan ay si wadajir ah u soo saareen toddobaadkani xilli lagu guda jiray shir ay ku yeesheen Angola ayay wasiiradu isku raaceen in ay sii wadaan wadahadallada, taasi oo mudnaanta koowaad lagu siinayo in qalalaasaha siyaasadeed ee labada dal ee walaalaha ah la xaliyo iyo in dib loo qeexo jadwalka lagu dejinayo qorshaha dhimista xiisadda ee la saxeexay bishii Julaay ee sanadkani. Qorshahaasi lagu dhammaynayo xiisadda ayaa waxaa heshiis ay Angola garhwadeen ka ahayd ku kala saxeexday madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame iyo dhiiggiisa Congo Felix Tshisekedi. Kadib markii toddobaadyo xasilooni ahi ay jirtay, ayaa fallaagada M23 ay dib u bilaabeen weeraradooda dhammaadkii bishii hore Oktoobar, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyeyna ay ka qabsatay ciidamada Kongo dhul aad u badan. Ugu yaraan 19 qof ayaa iyaguna ku naf waayey shil diyaaradeed oo ka dhacay harada Victoria ee dalka Tanzania, halka ay tiro kalena ku dhaawacmeen. Tirada dadka ku dhintay shil diyaaradeed oo xaddii toddobaadkani ka dhacay harada Victoria ee dalka Tanzania ayaa kor u dhaafay 19 qof kadib markii diyaaradda Precision Air ay ku dhacday harada xilli ay ku sii jeeday magaalada Bukoba ee waqooyi galbeed ee dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Tanzania Kassim Majaliwa ayaa sheegay in 19 qof la xaqiijiyey inay ku dhinteen diyaaraddii Axaddii ku burburtay harada Victoria. Labadii duuliye ee diyaaradda ayaa ka badbaaday shilka, waxaana suurto gashay in ay la hadlaan mas'uuliyiinta deegaanka kuwaas oo ku sugnaa qolka diyaaradaha laga hago, balse ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale tuhungeliyey in laga yaabo in dadkaasi ay dhinteen iyagoo la la'yahay. Samatabixiyaashu waxay badbaadiyeen 26 qof oo ka badbaaday diyaaradda burburkeeda kadib markii ay diyaaraddu u burburtay cimilo xumo soo wajahday darteed, iyadoo sidoo kalena 43 qof ay saarnaayeen diyaaradda, kuwaasoo 39 ka mid ah ay rakaab ahaayeen. Waxaana ay diyaaraddu ka soo duushay caasimadda dhaqaalaha ee Dar es Salaam. Ra'iisul wasaaraha Tanzania ayaa sidoo kale sheegay in rakaabkii la badbaadiyey ay ku jiraan haatan cisbitaal, islamarkaasina aanay jirin dhaawac halis ah oo looga cabsadaa, marka laga reebo in argagaxa shilkani uu ku keenay anfariir. Magacyada rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda ayaan la shaacin doonin ilaa dhammaadka inta ehelada laga ogeysiinayo, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay shirkadda diyaaradda lahayd. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay amaba ka dambeysay burburka diyaaraddani, balse shirkadda isgaadhsiinta ee Tanzania ayaa sheegtay in shilkani uu dhacay xilli ay socdeen dabaylo iyo roobab xooggani. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaasi waxaa noogu dhan wixii aan warar idinka haynay dalka, gobolka iyo dacallada dunida ee xilitabinta wareed ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti. Waxaa idinla socodsiinayaan waa Khadir Qawdhame, aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay isku dubaridka, baahinta iyo duubidda warkan. Idlahaantii waxaan ku dhaafi doonaa intaaynu ku kulmi doonno wararkayga dambe. Ammaan alla.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.